Santeen hadduu Ilaah ilaali ka noqdo, waxa uu yahay ajanduhu maanta hadal jeedin guddoomiyaha baarlamaanka uu ujeedinayo golaha iyo sidoo kale warbixin laga dhegeysan doono guddiga dastuurka hadduu Ilaah ilaali ka noqdo.
Waa tahay, laba kulan oo ugu horeeya kala fadhiga shanaad waa ay baaqdeen sababo lagu sheegay korom la-aan dartii oo guddiga golaha shacabka ay sheegeen, balse xildhibaanada qaarkii ay iyagu sheegayaan in xukuumadda ay baajinayso kulamadaasi. Bal labada dhinac keebaa ah midka saxda ah ee ka run sheegaya xildhibaanada golaha shacabka?
Baarlamaanka xukuumadda ma xukunto, shaqana kumale. Xukuumaddana waa hay'ad gaar u taagan oo fulin ah, golaha shacabkana waa hay'ad taagan isagana maaragtay shuruucdiisa iyo nidaamkiisa ku qotama oo leh guddoon awood. Haddii la yidhaahdana baarlamanka ayaa xukuumadda iyo awoodda marka haddayba baad wax maquunin karto, wax maquuninayo waa baarlamanka oo isaga kalsoonida siiya, hadduu kala laabtana ku kala tagta.
Waa tahay, waan gartay, balse xildhibaanada iyagu ku doodaya in xukuumadda ay baajinayso kulamada baarlamaanka waxay iyagu leeyihiin golaha wasiirada intooda badan oo ilaa iyo dhowr iyo 40 xubnood waa kuwa xildhibaanaha, mana soo xaadiraan kulamada joogtada loogu talagalay inay dhamaystiraan koramka golaha shacabka. Bal arrinkaasi maxaa iyaduna sababaya?
Taasi baarlamaanka isagaa laga doonaya inuu tallaabo ka qaado. Annaga markuu joogo, hadduu wasiir yahay iyo hadduusan ahayn, golaha shacabka wuxuu ku joogaa codna uu ku dhiibtaa isagoo xildhibaana. Annaga wasiir wuxuu kaga soo haraya albaabka baarlamaanka markuu asaga uu kasoo gelayo markaa.
Waa tahay.
Nagama khusayso wasiirnimadiisa markuu baarlamaanka fadhiyo.
Waa tahay, qaar badan oo xildhibaanada ka mid ah kulankii ugu horeeya ee kalfadhiga shanaad gadood badan ay sameeyeen, waxay dalbadeen in ajendaha ugu horeeya ee kalfadhiga shanaad looga hadlayo in laga dhigo ka doodista xaaladda amni daro ee Muqdisho ka taagan. Maxaa iyadu go-aano laga gaaray arrinkaasi, maadaama ajendayaal kaloo dhowra looga hadlayo maanta? Halkee buu ku dambeeya ajendaha ka doodista amni darada Muqdisho?
Baarlamaanka go'aamadiisa iyo ajendayaashiisa nidaam loo maro oo looga doodo ayuu leeyahay. Baarlamaanka nidaamkaasi markii loo maro ayuu wax weliba ee khuseeya amuuraha aad ka hadlaysid ayuu noqonayaa mid ee looga hadlo. Maalintaa maba oolinba oo ajendaha adiga aada sheegaysid sababta in baarlamaanka la furo oo markaa ajendaha laga doodayo loo codeeyo oo baarlamaanka markuu isku raaco ka bacdi dooda uu furo guddoonka, markaasuu jiraa maaragtay topiga laga hadlayo. Baarlamaanba aan korabkiisii dhammaan waa maxay waxa ee markaa ee la sheegay wax laga hadli lahaa hadduu shaqeeyo oo maalinta korabka uu dhamaado miyaad wax iga weydiinaysaa? Waxba aanan maalinta baarlamaanka maba uusan bashirin oo golihii wuxuu la baaqday koram la-aan baa la yidhi. Warka meeshuuba ku egyahay, saasaa la yeeli lahaa iyo kanaa laga hadli lahaa iyo waxay gaari lahayd marka baarlamaanka ee uu furmo oo guddoomiyahaasi sharciga ee uu ku furo. Marka ka maba furmima marka baarlamaanka maxaa laga doodayaa? Maba lala maxay kale.
Waa tahay, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya aad ka mid tahay, sooma habbooneyn in aad u codaysaan sidii looga hadli lahaa xaaladda amni dare ee Muqdisho ka taagan? Shacabku waxyaabo badan oo ku dhib qabaana ka taagan caasimadda.
Ma la furay horta baarlamaanka? Baarlamaanka ma la furay? Baarlamaanka waan kuu sheegay, baarlamaanka marka guddoonka uu furo uu markaa kadib ayaa xildhibaanka ra'yigiisa iyo wixii uu qabo in laga dhegeysto ama topiga hadduu noqdo in lagaga hadlo si waafaqsan sharci. Iska hadal iskagama hadlo, meesha fadhi ku dirir ma aha. Marka si nidaam baarlamaan uu u shaqeeyo ee sharci ah ayuu baarlamaanka ku shaqeeyaa ee laakiin waxay ila tahay maaha barnaamijkii idinka aad dayn jirteen